Xubnaha qabanqaabada xafladda soo dhoweynta xisbiga waxa ay ku wargelinayaan dhammaanba bulshaweynta reer Gurceel lagu qaban doono degmada xafladda soo dhoweynta xisbiga Towfiiq. Xisbiga Towfiiq oo ah xisbi siyaasadeed dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, xisbigan oo uu hogaamiye u yahay Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa la rajeynayaa dhowaan in lagu soo dhoweeyo degmada Gurceel. Xisbigan ayaa daafurkiisii koowaad waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, halka daafurkiisii labaadna uu ka dhacay xarunta maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Xisbigan daafurkiisii saddexaad ayaa la rajeynayaa inuu ka dhaco degmada Gurceel. Xubnaha qabanqaabada xafladda soo dhoweynta xisbiga waxa ay ku wargelinayaan dhammaanba bulshaweynta reer Gurceel lagu qaban doono degmada xafladda soo dhoweynta xisbiga Towfiiq. Xafladan ayaa aad loo rajo weyn yahay inay dhacdo maalinta Jumcada ah, saacaddu marka ay marayso 9-ka saac oo galabnimo. Xafladan ayay sheegeen qabanqaabiyayaashu inay ka dhici doonto Hotel Sahal oo u dhow xarunta maamulka degmada Gurceel.